Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqdo wanaagsan dhammaantiinba. Aad baan islaamaya, ana fiican barjeeniya. Insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa, soo duubi doonaa cashirkeenii inoo socday Java programming ahaa. Isla markaana cashir waxaan soo qaadan doonaa sida loo sameynayo MySQL ama table-ka qaabka loo sameynayo ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka waxaan isticmaali doonaa inagu MySQL loo yaqaano Workbench caadi aan isticmaali doonaa oo PHP admin local kama isticmaali doono. Haddii ka aad haystana okay, waad isticmaali kartaa. Haddii SQL aad haysto waad isticmaali kartaa. Haddii Access oo kale aad haysto waad isticmaali kartaa. Marka laakiin waxaan isticmaali doonaa MySQL baan isticmaali doonaa insha Allah ka dhigo. Marka haddii Samba kugu jirto local hostiga aad isticmaali kartana waa isticmaali kartaa. Marka waxba kuma kala duwana MySQL-ka iyo wax loo yaqaano local hostigu, oo markasta Samba isticmaashay, markasta MySQL isticmaashay waa same weeyaan, waxba laguma kala duwanaa. Marka waxaan soo kicin doonaa MySQL-kiina. Hadda waa kan, qaabkan noogu soo kacaya. Marka waxaan ku dhufan doonaa calaamadda plus baan ku dhufan doonaa oo halkan taalla. Waxaan leenahay plus sin ugu darna database aynu kusoo darsano. Calaamadda plus markaan click saa siiyo oo yara sugaya inta laga soo kicinayo. Calaamadda hadda waa toban laga soo kiciyo, waa aragsan. Marka magaca tablekayga bixin doonaa insha Allah. Marka magaca tablekaygu waxaa leeyahay database-kaygu wuxuu isku magac noqon doonaa un waxa loo yaqaano formkaygii. Marka formkii hadda database-kayga hadda ii samaysnaa waa kan. Waxaan tegay my project. My project marka sababta waxay u qoran jaamacadda Golis baa kan igu qoran. Hadda projectkaygu waa kan. Waxaan ku noqon doonaa MySQL keenii. Halkan waxaan qoran doonaa maxay? Jaamacadda Golis oo kale, macnaha database-kaaga jaamacadda waa maxay? Golis. Saa database-kaaga iyo table-kaaga waanu iska kaalumin. Intaan soo qaban waxaan oran doonaa apply baan oran doonaa si table-ka laynagu create gareeyo. Waxaa le database-ka laynagu create gareeyo. Finish baan leenahay. Halka database-ka waa kasoo galay hadda. Waayahay, share baan soo furi doonaa. Table-kan iman doonaa. Waxaa leeyahay right click, then create table, macnaa create table baan oran doonaa. Create table saa u dhahno qaabkan kuu soo bixi doonaa oo qaabkan kuu iman doonaa. Haddii kalena qaabkan uu yahay oo saas kaa ballaaran yahay, haddii kalena qaabkan uu xiran yahay. Gaadho waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso meelaha ku qorqor sameeyo oo qaabkaas kale uu soo baxo ama sanoo kale ka ahaado oo qaabkaas kale kaaga soo baxo. Marka ha werwerin, halkan baad calaamadda yar ku dhufan doontaa. Haddii calaamadda laftigeedu ka qarsoon tahay, laga yaabaa calaamadda laftigeedu saa kaaga qarsoon tahay oo qaabkaas kale kaaga qarsoon tahay laftiga calaamadda laftigeedu. Waxaa laga yaabaa in saa hadday kaaga qarsoonaato, ishaar xaggaa qabo oo saa u jiid inaad tiraa maxay ilaa halkan kale ii banee. Calaamadda dabeeto waa inoo soo baxay. Calaamadda yar ku dhufo. Sidoo kale sida space ocean waxaad leedahay maxay? Halkan oo kale yara tag, waxaad leedahay isagana hoos igu soo jiid, macnaha meeshaad banaysanaysaa. Dee tablekeeni hadda magaca tablekeeni waa kan. Waxaanu bixin doonaa tusaale register dhe, maxay? Register ama registration waxa doonta dheh, registration ba dheh, maadaama waxa loo yaqaano formkeena labaad uu registration yahay. Waa maxay? Waa registration form weeyaan. Registration formkaas aynu ku xidhi doonaa inagu insha Allah. Laakiin waxaanu bixinay registration baynu bixinay. Halkan marka columnskana buuxin doonaa oo columnska markaa soo imaado waxaa leeyahay student ID baan oran doonaa. Marka student ID ama isku dheji qaabkaa u qor oo halkaas kale qaabkaa ku yaallo, ama waxa loo yaqaano kala go oo waxa tiraa maxay? Calaamadan ee hoosta isticmaal leda ID. Ka calaamadaas inta badan la isticmaala sababtoo ah dee ma kala go'o MySQL, waxa loo yaqaano space ma qaato. Waayo qodobka labaad baynu iman doonaa. Waxaa la oran doonaa full name. Waxaa leeyahay full name baan oran doonaa isagana. Waayo isagana waan kala jeri doonaa. Full name soo dhaca waxa ku maxay? Telephone wax loo yaqaano, isaga qaabkaas u qoran doonaa telefoonka. Waayo qodobka xigaa iman doonaa insha Allah, isaga wax loo yaqaano address. Waxaana buuxinaya dhow kuwa halkan yaalla waa inta table ku jirta, inta table ku jirta xaggana taalla, intaas uma buuxinaya. Marka xaggan ID-gan oolin oo automatic wax loo yaqaano full name buu ka bilaabmaya, xaggana ID buu ka bilaabmaya. Marka ID waa automatic, isagu xaggana automatic ugu daraya, xaggana full name kan soo diiwaan gelinayna inagu. Marka intaa ku qoran baa halkan lagu qoray insha Allah. Waayo hadda saa soo qorno, waxaa ku waxa loo yaqaano qualification. Qualification ku qoran. Waayahay, waxaa kusii xiga waxa loo yaqaano GRD oo aynu soo gaabinay graduate date. Waxaana calaamada hoose isticmaal isagana xataa maxay? Graduate date isagana. Waayahay, hoos soo raac, waxaa tiraa faculty, manaa facultyga ardayga doonayo dhigto. Hoos soo raac, waxaa tiraa semester. Hoos soo raac, waxaa tiraa maxay? Register. Register calaamadda isticmaala date ka raac. Hadda sagaal waa inay noqotaa, sagaal bay ka tirina: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal bay ka tirina. Okay weeyaan. Xaggana maxaa inoo yaalaa? Sideed. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Midhaha ka maqan waa kee? Waa ID-ga automatic weeyaan ee xaggana ku jira. Waaye inta marka soo qabsano waxaa loo yaqaanan kara waa primary key. Calaamadan maxay tilmaamaysaa? Primary key bay tilmaamaysaa. Waa sidoo kale waa maxay? Waa primary key, waa kaan ku qoran. Haddaad ka qaada primary key waa laga qaaday, waa aragsan calaamada gaarkaa saar huruudda. Haddaan ka qaado waa laga qaadaya.
Waayo, sidoo kale waa maxay? Waxa weeye wax loo yaqaano waa not null oo ma banaanaan karo. Sidoo kale xataa waa unique, macnaha waa in ID-gaas keligii meesha soo galaa. One haddii ID-gaas la qaato, waa mar labaad one la soo celiyay. Sidoo kale waa noqdaa maxay? Automatic wax loo yaqaano. Automatic waa wax loo yaqaano waa noqdaa. Intaa waa soo qoran. Inta kale maxay kasi inta kale oo dhan waxay ka sameeyey varchar marka laga reebo kaa u dambeeya. Waayo, kaa u dambeysa waa date. Waxaynu qori doonaa maxay? Date baan sameyn doonaa. Dadna kale iman doona waxaa leeyahay maxay? Dhammaantood waa not null nidhahdaa si aan loo banayn. Dhammaantood waxaa leenahay maxay? Waa not null weeyaan. Tablekeena saas ku leeyahay. Waxaan odhan doonaa maxay? Apply baan odhan doonaa si loogu soo kiciyo. Xaggana apply baan leenahay, the finish. Tablekeena waa laga sameeyey, waa kan isna. Ishaa soo fur, register table ayaa la sameeyey. Halkaa soo fur, tablekeena waa kaas. Marka casharka maxaynu ku baranay? Qaabka tableka loo sameynayo oo dhammaan tablekeena hadda waa kan. Waxaa loo yaqaan student ID, full name, telephone, address, qualification, graduate date, faculty, semester iyo maxay register date. Insha Allah dilaa ka cashirku intaas ku dheg yahay. Idinkuna intaad sameysaan isku daya dilaa ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.